Yeesho furan oo xaaladda dalka arrin laga dhuuman karo oo fadhi xidhan lagu dhuumaalaysan karo maaha hadde.
Sirdoonka Somaliland oo qaaday tallaabo ay ku qaarajinayaan Xildhibaan Maxamed Abiib, sun loogu daray cabitaan uu ka cabay hotel ku yaala magaalada Hargeysa. Caafimaadka Maxamed Abiib oo lagula tacaalayay wadanka Faransiiska. Madaxweynaha Jabuuti uu soo fargeliyey islamarkaana u jaray tigid loogu dhoofiyey dalka Faransiiska, halkaasoo xaaladiisa caafimaad Baaris loogula tacaalayo. Ciidanka sirdoonka Somaliland oo la ogaaday inay tallaabtan qaadeen, qorshahan Cira wax ma ka ogyahay, jahawareer ka dhashay iyo sidaas oo kale sida uu yahay xaalka Maxamed Abiib ayaad warkan ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa Somaliland oo hubka ka dhigtay maleeshiyaad ka tirsan beesha Dhulmaante oo ku jira milatariga Somaliland kadib markii la ogaaday inay xogo gudbinayeen. Aynu ku bilownay, sirdoonka Somaliland ayaa qaaday tillaabo dad badan ka yaabisay kadib markay sameeyeen Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Ninkan oo muddo dheer Somaliland u arkaysa inuu khatar ku yahay jiritaanka Somaliland, saaxiib la yahay kali taliyaha ka taliya wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, ayaa muddo dheer waxay Somaliland u arkaysay khatar weyn, iyadoo xukuumaddii Muuse Biixi ay xabsiga dhigtay, balse waxaa loo arkayay inuu garab iyo saaxiib iyo sidaasoo kale gaashaan ka haysto madaxweynaha Jamhuuriyadda haatan Cabdiraxmaan Ciro. Balse sirdoonka Somaliland ayaa qaaday tallaabo ay doonayeen ninkan inay ku qaarajiyaan. Waxaa la sheegay in saddex ka mid ah sirdoonka Somaliland ay qorshahan fuliyeen. Markii hore waxay isku dayeen inay ku dilaan wiishka hoteel dabaqa uu ka deganaa magaalada Hargeysa, islamarkaana ay dabka ka jaraan wiishka xilli uu ku jiray, sidaasna halkaasi ugu cabursamo uguna geeriyoodo. Qorshahaas oo durbadiiba aan u suurtogelin ayaa ciidanka milatariga Somaliland waxay xiriir la sameeyeen xubnihii ka shaqaynayay hoteelka, kuwaasay u adeegsadeen in sun loogu daro cabitaan uu cabayey. Ninkan ayaa la sheegay inuu cabitaanka cabay, halkaasi uu ku dhacay. Sirdoonka Somaliland oo isku dayay inay goobta ninkan ay ku dhammaystiraan ayaa durbadiiba waxaa ku soo xoomay dad tiro badan, halkaasi qorshahaas ayaa ku fashilmay. Durbadiiba waa lala cararay, isbitaal ayaa la dhigay, balse feeljignaanta xubnaha la socday ayaa si weyn u saameeyey. Xubnuhu waxay isku dayeen markii la qaado ee isbitaalka la dhigo inay haddana halkaasi kaga daba tagaan si ninkan loo fududeeyo qaarajintiisa, balse waxaan la filaynin ayaa goobta ka dhacay oo waxaa diiday eheladiisa, iyo kuu sheegay inay fahamsan yihiin in khatar ninkan uu wajahayo. Kadib baabuur ayaa la saaray, waxaa loola cararay dalka Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geele ayaana u jaray tigid iyo fiisaha degdega ee dalka Faransiiska, halkaasoo lagula tacaalayo xaaladiisa caafimaad, waxaana loola cararay halkaasi. Taas ayaana muujinaysa in hanaankani ay tahay mid u baahan si joogtaa in dhinacyadu markaasi iska wareystaan xaaladda taagan. Waxay ahayd tillaabo u baahan waan qaadasho degdega iyo xaqiijinta wax walba oo suurtagal ah, balse sirdoonka Somaliland sababta ninkan uu qaarajinayo ayaa waxaa kasoo laabtay su-aalo badan. Xog isku xiran oo la sheegay inuu qayb ka yahay Axmed Macalin Fiqi iyo sidaasoo kale xubno huwana ayaa la fahamsan yahay ninkan inuu xiriirinayay ama uu dhexda uga jiray koox caloosha dushaqaystayaal ah oo doonayay rabshado, weerar iyo caqabado in laga abaabulo aagga magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, halkaas uu isku dayay ninkan inuu qalalaasa ka abuuro, balse sirdoonka Somaliland ayaa qaatay beddelkay xiri lahaayeen ninkan inay qaarajiyaan. Qorshaha wax badan kama oga madaxweyne Ciro, sidaan kasoo xignay dhowr ilawareed, balse waxaa iska kaashaday xubno badan oo ururka ka tirsan. Tani waxay muujisay in tillaabadoodu tahay mid aan laga soo kabsan karin iyo go'aan qaadasho, sidaasoo kale dhinacyadu ay go'aamiyeen ninkan sida ugu horreysa in loo qaarajiyo. Inkastoo ay ahayd tillaabo u muuqatay mid ka mid a go'aanada ugu sarreeya iyo sida ay dadku ku doonayaan xaqiiqada tillaabtaas, haddana waxaa la leeyahay waa muhiim in arrinkaasi la iska wareysto lana muujiyo xaqiiqada dadkan ee ku wajahan qodobkan iyo sida dhinacyadu ku doonayaan in isbeddel deg deg ah lala yimaado lana muujiyo xaqiiqada rasmiga. Waxay ahayd go'aan qaadasho, sidaasoo kale waxay ahayd fursad gaar ah xilli ay dadku doonayeen in isbeddelkaas laga wada shaqeeyo. Sidaasoo kalena waxay ahayd qodob muhiimad gaara wata xilli dadku ay si weyn uga doodayeen natiijadan. Haddaba dadka qaarkood muhiim ayay u tahay inay isbeddelkaasi ka qayb noqdaan.
Muujiyaana isbeddelkooda. Tan ayaana sidaas oo kale xoojin doonta aragtida siyaasadeed, isbedelada wax ku oolka iyo tillaabooyinka ay tahay si buuxda dhinacyadu inay u fahmaan. Walow ay muhiim u ahayd gobolka o dhan siyaasaddan, haddana in ninkan la qaarajiyo waxay meesha ka saari doontaa halistiisa, ayay yiraahdeen saraakiil ka tirsan sirdoonka Somaliland. Qorshe muddooyinkii lasoo dhaafay la abaabulayay, tillaabooyin iyo go'aan qaadasho ayaa ka mid ah tillaabooyinkan, waxaana la filayaa maalmaha soo aadan inay noqoto mid ka mid ah tallaabooyinka ugu sarreeya. Sidaas oo kale dadka waxay u ahayd go'aan qaadasho iyo isbeddel muuqda, waxaana dadka qaarkood ay u arkaan mid muhiimad weyn u leh dhinacyadoo dhan. Sidaas oo kalena waxay u ahayd qorsho isku dubaridan, waxaana dadku leeyihiin arrintan ayaa noqon doonta qodob weyn, xasilooni gaara ayayna soo bandhigi doontaa. Waxay sidaas oo kale saameyn ku yeelan doontaa siyaasadda gobolka, xasiloonideeda, go'aan qaadashadeeda, ka jawaabisteeda rasmiga iyo waxay tahay bulshadu inay uga jawaabto. Si kastaba, maalmaha soo socda ayaa la filan karaa tallaabooyin wadajira, xaqiijinta rasmiga ee xalka iyo fursado gaar ah, taasoo si weyn dhinacyadu u arkaan tillaabooyin ay tahay in laga jawaabo. Taas ayaana qayb ka noqon doontaa fursadaha gaarka ee gobolka, waxaana xaqiijin doontaa natiijo wanaagsan oo ay tahay dhinacyadu inay gaaraan. Si kastaba, qiimo ayay ugu fadhisaa dhinacyadoo dhan, waana la aaminsan yahay dadaalkaas. Tan ayaana qayb ka ah saameyntii ugu dambeeyey ee xalka, hagaajinta xiriirka, isbeddel muuqda iyo qorshe siyaasadeed oo kasta oo dhaba. Si kastaba, dadka faallooda waxay leeyihiin arrimahan muhiim ayay u tahay gobolka iyo siyaasaddiisa, waxayna soo bandhigi doontaa tallaabooyin wadajira, xaqiiqada rasmiga, go'aan qaadasho iyo fursadaha gaarka, taasoo si weyn loo leeyahay isbeddel muuqda ayay u tahay dhinacyadoo dhan, iyadoo siyaasiyiintu aaminsan yihiin in qorshahani guul weyn uu kusoo dhammayn karo dhinacyada siyaasadda, ammaanka iyo kala dambeynta, waxaana qorshahaas xaqiijin doonaan fursadaha gaarka ee gobolka. Dhan kale, ciidanka milatariga Somaliland waxay hubka ka dhigeen dhalinyaro kasoo jeeday beesha Dhulbahante, kuwaasoo qortay ciidamada. Waxaana la sheegay sirdoonka Somaliland inuu soo gudbiyey xogta in maleeshiyaadkaas ay abaabuli karaan dhagar ciidanka qaranka ka dhana ama xogta ciidanka ay si qaldan u isticmaali karaan, taasina ay tahay qorshe loo baahan yahay in si deg dega looga jawaabo. Milatariga Somaliland way caddeeyeen aragtidaas, waxayna sheegeen in qodobkani deg deg loogu baahan yahay ayna tahay in laga jawaabo dhacdooyinka noocaasa. Waxay sheegeen inay soo dhaweynayaan go'aan kastoo aragtidaasi la xiriira, aysan aqbali doonin in sirta ciidanka qaranka ay bannaanka u baxdo ama ay adeegsadaan kooxo gaara. Tillaabooyinkaas ayaa muujinaya fooljignaanta ciidanka iyo siday u diidan yihiin nooc walba oo dhagara oo ka dhana ciidanka qaranka, waxaana siyaasiyiintu u arkaan fursad gaar ah oo muhiimadeeda leh. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaan ogaag warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna wax kaga teganaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.